Allahu akbar! Kuleelka dhumucda rasaasta ee Xamaas waxay ku kaliftay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu inuu yidhaahdo, haddii dagaalkan aan ku guulaysano, Maraykanka ayaa burburi doona oo ku xigi doona inay burburto Israa'iil. Muxuu kala jeedaa hadalkan? Dagaallo xooggan oo dhacay iyo guuldarrooyin waaweyn oo dhinaca Yuhuudda soo gaaray ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Xaalad naxdin leh ayaa ka taagan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ee ku yaalla magaalada Gaza. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku hareeraysan, waxaana la warinayaa in ay doonayaan in gantaallo ay ku burburiyaan guud ahaanba xaruntaasi oo loogu adeegayo dadka dhaawacyada kala duwan kala soo kulmaya gantaalada tirada beelka ah ee ku dhacaya magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno dhinaca furmaha Gaza waxa ay sheegayaan in dagaallo xoogan ay ka socdaan waqooyiga Gaza, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogaga dib u xoreynta iyo weliba ciidamada Yahuudda. Waxaa la werinayaa in ciidamada Xamaas ay soo dhaqaaqeen, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan meelo horay fariisimo waaweyn ay uga samaysteen ciidamada Yahuudda, waxaana la sheegay in ay gubeen dhowr taangi oo ay lahaayeen ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale saraakiil u hadlay kooxdan ay shaaca ka qaadeen inay rajeynayaan in gebi ahaanba waqooyiga Gaza ay ka saaraan ciidamada Yahuudda. Rasaasta iyo gantaalada ay dhinacyadan isweydaarsanayaan ayaa ku dhacaya meelo aada uga fogfog goobta la isku haysto, islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan in xaaladda marba marka ka dambaysahi ay sii cakirmayso. Isgaarsiinta helisteeda ayaa aada u adag, waxaana dhinacba dhinaca kale warbaahintooda gaarka ay tabinayaan in guusha dhinacoodu ay tahay. Xamaas, Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta ayaa waxaa dhowaan ay ku dhawaaqeen in ay sii bedeli doonaan taatikooyinka dagaal ee ay kula jiraan Yahuudda, islamarkaana ay ku qasbi doonaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gacanta ay ku hayaan in laysaga barakaco. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagu shaaca ka qaaday in haddii ay Israa'iil ku guuldaraysato dagaalkan, cidda xigta ee guuldarradaasi wajahaysa burburkana wajihi doonta ay tahay Maraykanka. Hadalkan ayaa siyaabo kala duwan waxaa u hadalhaya warbaahinta Khaliijka. Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay xaaladda dagaal ee muddada ka badan bil ka jirta dhinaca waqooyiga Gaza, duqeymaha ay ku samaynayaan halkaasi, shacabka tirada badan ee ay laayeen iyo xaalka sida uu yahay, ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in hadda sida ay wax ku socdaan marka la eego, haddii ay ku guuldaraystaan ka Israa'iil ahaan dagaalkan, cidda guuldaradaasi la wadaagi doonto ay noqon doonto Maraykanka, islamarkaana kooxaha ka dagaalamaya Gaza ay weerari doonaan Washington, sida uu hadalka u dhigay. Ninkan oo cabsi xooggan ay ka muuqato, taasi oo la xiriirta in Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay gaari karaan meelaha rajadoodu ay tahay inay ka dagaalamaan, ayaa hadalkan sheegay xilli maalin walba 150 milyan la sheegay in ay khasaarto Israa'iil, islamarkaana dagaalkan sabab uu u yahay khasaarahaasi xooggan ee ay wajahayaan. Sidoo kale hadalka Benjamin Netanyahu, daawadayaal, waxa uu ku soo beegmay xilli ay muuqanayso Midowda Yurub iyo qaar ka mida dalalkii taageerayay Israa'iil ee dagaalkan ku taageerayay ay gacanta ka taagteen, iyagoo sheegay in xasuuqa ka socda halkaasi aysan waxba ka qaadi karin oo aysan dhaqaale ku bixi karin. Waxay tilmaameen in damiir xumo ay tahay in gebi ahaanba la eegto haween iyo carruur la leynayo laguna tilmaamayo argagixiso, sidaa daraaddeedna ay jecel yihiin in ay arrintan u galaan hannaan military wax ka duwan, taasi oo ah arrimaha bini'aadanimada, loona gurmado dadka aan haysan waxay cunaan, shidaal aan heli karin, cisbitaaladooduna gantaalada lala dhacayo. Benjamin Netanyahu hadalkiisa ayaa dadka qaar ee arrimaha diblomaasiyadda sida weyn u yaqaana waxay ku fasireen in Maraykanka uu u muuqdo in uu ka gaabiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay taageeradii militari ee xoogga badnayd ee uu siinayey Israa'il, gaar ahaan diyaaradihii Maraykanka ee soo basaasayey magaalada Gaza, islamarkaana amrayay in la duqeeyo goob kasta oo ay soo basaasaan. Waxaana sidoo kale Maraykanka cadaadis iyo dhaleeceyn xooggan ay uga imaanaysaa hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dunida ugu mayalka adag ee Maraykanka ka soo horjeeda, sida Vladimir Putin, madaxweynaha Brazil, Shiinaha iyo weliba waddamo kale oo la mid ah, kuwaasi oo tilmaamaya in Maraykanka hoggaankiisa iyo weliba hoggaanka Israa'iil ay tahay in la keeno maxkamad si wax looga weydiiyo dembiyada dagaal ee ay ka galeen magaaladaasi.
Haddaba marka la fiiriyo niyadjabka uu muujinayo Benjamin Netanyahu, dadka qaar waxay u arkaan haddiiba iyadoo bil la dagaalamayo niyadjabkan uu wajahayo, bal ka waran dagaalkan oo qaatay 6 bilood iyo sanad wax la mid a, si la mid ah dagaalkii ay reer galbeedku kusoo jabeen ee Ruushka lagu qaaday, islamarkaana Ukraine loo sii dhex maray, kaasi oo ilaa iyo maanta natiijo la taaban karo aan lagala kulmin marka laga reebo khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed oo baaxad leh oo reer galbeedka ay kala kulmeen. Haddaba dhinaca kale, Xamaas war ka soo baxay waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in ay korortay khasaaraha dhimashada dadka rayidka ah ee aagga Gaza, islamarkaana horey ay u ahayd 10,000, laakiin hadda ay marayso 11,240 qofood. Dadkaasna waxay u badan yihiin haween iyo caruur iyo dad waayeelo ah. Islamarkaana waxay tilmaameen Xamaas in dadkaasi ay hayaan cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan in Israa'il iyo Maraykanka ay si u laayeen ulakaca, islamarkaana ay geyn doonaan meelaha mudan in looga dacwoodo. Sidoo kalena cisbitaalka Al-Shifa ayaa, daawadayaal, hadda aan idinla hadlayo wax uu ku jiraa xaalad halis ah. Waxaa ku hareeraysan ciidamo aad u tiro badan oo Yuhuudda ah, waxaana ay doonayaan in cisbitaalkaasi ay dhulka la simaan. Waxay ku andacoonayaan cisbitaalkan meesha uu ku fadhiyo hoosteeda in hubka ugu badan ee kaydka u ah Xamaas halkaasi uu ku yaallo, islamarkaana kaydkaasi hub ilaa ay burburiyaan dagaalkan uusan istaagi doonin. Qof ku sugan gudaha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa warbaahinta u sheegay inay adag tahay laba qol oo cisbitaalka ku taalla in laysaga gudbo, iska badaa wax kale. Waxaa la duqeeyey qaybtii gargaarka degdega ah, sidoo kale waxaa la duqeynayaa goobihii daawooyinka tirada yar ay yaaleen. Waxaa la soo warinayaa sidoo kale in ay Yahuuddu ay bilaabeen cid kasta oo doonaysa cisbitaalka in gurmad ahaan loogu keeno in la diiday, oo markaasi ay sheegaan inaan la ogoleyn haba yaraatee in cid halkaasi ay gudaha ugu gasho. Xaaladan aadka u murugaysan ayaa reer Falastiin intooda weli nool ee ku sugan magaalada Gaza waxay muslimiinta dunida ka soo dalbadeen in ay u soo duceeyaan Ilaahay in culayska uu ka dulqaado, islamarkaana ay wajahayaan mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee dagaalkan uu sababo. Wadamada taageerada xooggan u haya Xamaas sida Ruushka iyo weliba waddanka Iiraan ayaa iyagu sheegay saacadahan soo aadan inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo ay ku muujinayaan in awood dhaqaale iyo mid militariba la siiyo kooxda Xamaas si ay ula sii dagaalanto ciidamada Yuhuudda. Furumaha oo ay adag tahay in xogo badan laga helo ayaa Xamaas waxay u muuqdaan inay soo labakaclaynayaan maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana soo labakaclayntoodu ay salka ku haysaa in ay qaadaan tallaabooyin militari oo dheeraad ah oo horey aan looga baran. Maraykanka iyo saaxiibadiisa gacanta ma ka taagi doonaan si rasmi ah dagaalkan dhiigga badan uu ku daadanayo, mise way kusii adkaysan doonaan oo heerkooda guuldarrada ayay mar kale soo tijaabin doonaan? Waa waxa la isweydiinayo oo dadka arrimaha diblomaasiyadda yaqaana ay isha ku hayaan natiijada soo bixi doonta. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Madasha Online ayaad ka daawanaysa. Aan u wada duceyno walaalaha halkaasi ku dhibaataysan. Mahadsanideen. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musubiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay.
Laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musiibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.